Sisintu waxay ka mid tahay dalagyada ka baxa dalkeena, waxaana laga helaa qaybaha kala duwan ee nafaqada oo jirka bini'aadanka ka maarmi karin. Haddii midkood jirkeena laga waayo ama ay ku yaraadaan, xaaladeena caafimaad ay khatar geli karto. Haddaba waxaan doonayaa in aan wax idinkaga sheego qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo sisinta. Inta aanan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanayaa in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiray si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada caafimaadka oo maalin walba halkan soo geli. Mahadsani. Guud ahaan sisintu waxay ka kooban tahay qeybaha kala duwan ee nafaqada, oo waxay qani ku tahay fitamiinada sida vitamin A, vitamin C, vitamin B9, vitamin E. Sidoo kale waxaa ku jira noocyada kala duwan ee vitamin B complex sida thiamine, riboflavin iyo niacin. Sidoo kale waxaa laga helaa noocyada kala duwan ee macdanta sida iron, potassium, phosphate, calcium, zinc. Waxaa kaloo laga helaa fatka caafimaadka leh, carbohydrate, protein. Guud ahaantooda waxay muhiim u yihiin caafimaadka jirka, oo haddii qaarkood jirkeena ay ku yaraadaan amaba laga waayo, ay caafimaadkeena halis geli karto. Haddaba waxaan doonayaa in aan wax idinkaga sheego qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo isticmaalka sisinta. Qodobka ugu horeeyo, sisintu waxay kor u qaadaa caafimaadka lafaha, oo waxay ka hortagtaa xanuunada ku dhaca lafaha sida rheumatismka, waayo waxaa ku jira noocyada kala duwan ee macdanta sida magnesium, phosphate, zinc. Guud ahaantooda waxay ka qayb qaataan dayactirka iyo xoojinta lafaha. Qodobka labaad, sisintu waxay aad ugu wanaagsan tahay amaba ay caawisaa dheefshiidka, maxaa yeelay waxaa ku jira xaddi badan oo fiber oo ka hortago calool fadhiga ama calool xiranka, hadba sidaa u taqaanid. Sidoo kale waxaa ku jira vitamin B-ga oo caawiya burburinta dheefshiideed ee cuntada. Qodobka saddexaad, sisintu waxay aad ugu wanaagsan tahay hooyada uurka leh, maxaa yeelay waxaa aad ugu badan vitamin B9 ama folic acid, hadba sidaa u taqaanid. Maadadan waxay aad muhiim ugu tahay hooyada uurka leh amaba isku diyaarinaysa uurka cusub. Qodobka afaraad, sisintu waxay yareysaa xanuunada ku dhaca neerfaha. Sidoo kale waxay hoos u dhigtaa walwalka iyo stresska, maxaa yeelay maadooyinka ku jira sida calcium, magnesium iyo vitamin B waxay ka qayb qaataan caawinta neerfaha iyo fariimsidayaasha neerfaha. Qodobka shanaad, sisintu waxay ka hortagtaa dhiig yarida, maxaa yeelay waxaa aad ugu badan ironta. Irontana waxay ka mid tahay qaab dhismeedka unugyada dhiigga cas. Qodobka lixaad, sisintu waxay aad ugu wanaagsan tahay haragga ama maqaarka, maxaa yeelay waxaa ku jira duxda caafimaadka leh ee u wanaagsan haragga. Qodobka toddobaad, sisintu waxay aad ugu wanaagsan tahay caafimaadka wadnaha, maxaa yeelay waxaa ku jira duxda caafimaadka leh ama unsaturated fatty acidka oo ka hortaga kolestaroolka. Sidoo kale waxaa ku jira magnesium oo aad ugu wanaagsan caafimaadka wadnaha. Qodobka sideedaad, sisintu waxay ka qayb qaadataa difaaca jirka. Sidoo kale waxay sunta ka saartaa jirka, maxaa yeelay waxaa ku jira maadada zinga oo ka qayb qaata difaaca jirka. Qodobka sagaalaad oo ah qodobka ugu dambeeya, sisinta waxay aad ugu wanaagsan tahay hooyada nuujinayso, maxaa yeelay waxaa ku jira nafaqada noocyadooda kala duwan sida borotiinka, duxda caafimaadka leh, iron, calcium, magnesium oo guud ahaan muhiim u ah hooyada iyo dhalaankaba. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada caafimaadka oo maalin walba halkan soo geli. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.